Waxaynu beddelaynaa xukuumad lumisay kalsoonidii shacbigeeda. Waxaynu beddelaynaa 7 sano oo dubudhac iyo dhaqaalo burbura. Waxaynu beddelaynaa in xildhibaan xasaanadna. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Awdal ha noolaato, Boorama ha noolaato. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga aan tiradiisa la qiyaasi karin ee magaalada Boorame ee maanta halkan isu soo baxan weyn ka soo qayb galay. Maalintii horaan idin waxaan idhi Boorame way codaysay, markaa codayntiina mar labaad ku celisay. Aad baa u mahadsantihin. Waxaa codayseen oo dareenkiinna muujiseen inaad hoggaaminaysaan isbeddelka ummadda Somaliland doonayso. Insha Allahu isbeddelkaasina wuu guulaysanaya, idinkaana hoggaaminaya. Waxaynu beddelaynaa 7 sannadood oo caburin iyo cagajuglayna, 7 sannadood oo sharci ku tumasho ah iyo dastuur ku tumasho. Waxaynu beddelaynaa in xildhibaan xasaanadna la yska xidho sidii Maxamed Abiib. Waxaynu beddelaynaa in ugaas qaran oo gobol dhan matela, ummad matela, hadhcad loo bareedho oo xabad lagu rido, loo diido inuu soo galo, sidii Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Waxaynu beddelaynaa 7 sano oo kala qaybin bulsho ah. Waxaynu beddelaynaa 7 sano oo dubudhac iyo dhaqaalo burbura. Waxaynu beddelaynaa 7 sano oo sicir barara iyo saxariir. Waxaynu beddelaynaa 7 sano Somaliland weyday kalsoonidii beesha caalamka. Waxaynu beddelaynaa xukuumad lumisay kalsoonidii shacbigeeda oo dareenkaa Boorame maanta ugu horreeya. Insha Allahu waxaan ku celinayaa mar labaad ballanqaadyadaydii. Waxaan ugu horraysiinayaa si uu ka hadlayey Maydhana hadda ee ah mashiinkii ogsajiinta dhakhtarka Boorame inuu sanad fadhiyey oo uu fadhiyey $40,000 oo xukuumadda laga sugayey. Insha Allahu xukuumadda Waddani markay timaaddo waxaa ugu horreeya fulin doontaa buu noqonaya haddaa la yidhahdo. Ballanqaadyadii kalena waan ku celinayaa. Madaarka Boorame in badan buu qabyaha, waa dhisaynaa haddii la yidhahdo. Waddada isku xidhaysa Boorame iyo Lowyacdo ee lacagteydii diyaarka ahayd ee xukuumaddii soo taagtayna waannu ka qaadaynaa xayiraadda, waa la dhisaya. Insha Allahu waddada muhiimka ah ee Boorame iyo Bakiina waa dhisaynaa. Waxaa ka warqabteen inay aqoon-yahankii gobolka Awdal maalin dhoweyd ay noo yimaadeen, ay ka mid ahaayeen Doctor Bayle iyo Cabdirashiid Xasan Mataan iyo odayaashii kale. Waxaan kaloo ballanqaadyadayda ku darayaa cilmi baadhista ay sameeyeen ee ku saabsan cabashada Awdal, hadday siyaasi tahay, hadday horumar tahay, iyagana ayaan wax ka qabanayno haddii alla yidhaahdo. Insha Allahu dastuurkana waynu furaynaa si uu qof kastoo Somaliland isaga arko haddii alla yidhaahdo, si aynu u helno saami qaybsi cadaalad ku fadhiya. Tirakoobkii qarankana waa samaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Walaalayaal, Maanta waxaynu kala dooranaynaa inay Somaliland dunto iyo inay badbaado. Keebaad dooranaysaan? Keebaad dooranaysaan? Keebaad dooranaysaan? Somaliland ha guulaysato. Xisbiga Waddani ha guulaysto. Isbahaysiga isbeddeldoonku agoon maaha, rajayna maaha. Isbahaysiguna ha guulaysto. Xisbiga urur siyaasadeedka ka waxaa kaloo insha Allahu aa ka waraysaan ururka kale ee ka soo jeeda, gaar ahaan Boorame, ee Barwaaqo, isna waa isbeddel doon. Somaliland ha guulaysato. 13-ka Noofembar xisbiga Waddanina ha guulaysto. Codkiina iyo 13-ka Noofembar iyo insha Allahu isbeddelkoo hirgala iyo Somaliland oo guulaysata aynoo ahaato 13-ka Noofembar.